Horn Cable TV.
Howlgalka nabad ilaalinta ee Soomaaliya ee AMISOM ayaa si kulul waxa uu kaga hadlay weeraro xiriir ah oo xubno ka tirsan Al-Shabaab habeene ka hor ay ka fuliyeen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Inkastoo qalqala ay abuureen, haddana saraakiisha amniga dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in weeraradaasi ay ka hortageen. Weerarada ayaa lala beegsaday saldhigga degmada Kaxda iyo hoyga guddoomiye ku-xigeenka amniga degmada Heliwaa. Xaafado dad shacab ah ay degan yihiin ayaana ka mid ah meelaha la bartilmaameedsaday, iyadoo ay ku dhinteen askar iyo dad rayid ah ay ku jiraan haween. Qoraal ka soo baxay howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa lagu sheegay in weerarkii ugu dambeeyey Al-Shabaab uu muujinayo sida ay kaga xun yihiin nabadda iyo horumarka ka jira Soomaaliya xilligan oo dalkan Soomaaliya ay ka jiraan abaaro, islamarkaana meelo ka mid ah dalka ay ka socdaan howlo gurmad ah oo loo fidinayo dadka iyo abaaruhu saameynta ay ku yeesheen. Midowga Afrika waxaa ka go'an inuu taageero Soomaaliya si looga adkaado argagixisada oo burbur ku ah dhaqaalaha, dhaqanka, siyaasadda iyo nolosha bulshada, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska ergeyga gaarka ee guddoomiyaha guddiga Midowga Afrika ee Soomaaliya, Marwo Fiona Lortan. Qalqalgelinta amniga magaalada Muqdisho iyo weeraradii habeena ka hor ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa keentay in ra'iisul wasaaraha xukuumadda Maxamed Xuseen Rooble uu shir la yeesho saraakiisha amniga. Shirkaasina waxaa lagu faray saraakiisha amniga in ay dardargeliyaan sugidda amniga magaalada Muqdisho, iyadoo magaalada Muqdishona ay qayb ka tahay goobaha doorashooyinka dalka ay ka dhacayaan. Dardargelintoodana waxa ay noqotay mid si weyn dowladda ay u dadejiso, iyada oo qorshaha amnigana looga fadhiyo saraakiisha dowladda federaalk Soomaaliya in arrinkaasi xil weyn ay iska saaraan kadib kulanka ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu shalay la yeeshay. Dhibaan Bolow, Horn Cable TV, Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.